بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaa uu tilmaamay walaalkeen, mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay haddii Alla idmo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Waxaad moodaa inuu calaaqo badan la leeyahay mowduucii maalintii hore aynu ka hadlaynay ee ahaa nafta iyo sida loo dahirayo, ama laba mowduuc oo mutadaakhil ah oo soo gelaya inay yihiin, oo dahiradda nafta laga dahiro xumaanta iyo cabsida Ilaahay inay isku xidhan yihiinoo cabsidu ay keenayso mar walba Alle laga cabsanayo in nafta, maxaan idhaahdaay, xumaanta laga ilaaliyo. Sidaa awgeed baynu maantana insha Allahu tacaala mowduucan oo mowduucii hore dhammaystiraya aynu wax yar ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Allah subxaana wa tacaala inuu wixii aan ku khaldamo ama ku gefo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii dhaafo, wixii saxmana Allah subxaana wa tacaala uu ajrigeeda isiiyo. Marka mowduuca leh attaqwa, taqwo ama cabsi Ilaahay, markaynu ka hadlayno waa inaynu ogaanno cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggay ka soo baxdaa. Marka hore xaggee asal u ah cabsida? Waxaa marka hore asal u ah oo ay ka timaadaa waa midho ka baxa iimaan ka soo baxa. Qof iimaan leh oo Ilaahay rumaysan oo Allah subxaana wa tacaala rumeeyey, midhaha cabsida ama iimaanka ka dhasha ayaa taqwo ah. Geedka ay ka baxdo ama taqwadu qof iimaan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo Alle rumaysan ayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka timaadaa. Sidaa awgeed baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayey maxalkeedu ama meesha ay degtaa inay qalbiga tahay, qalbiga inay tahay, oo nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waa kii tilmaamay jasadkeenna ama jidhkeenna inay xubin ay ka mid tahay. Xubintaas jidhkeenna ka mida haddii ay wanaagsanaatana aynu wanaagsanaanayno, haddii ay xumaatana waynu xumaanaynaa. Waxuu nebigu tilmaamay salawaatuullahi wasalaamu calayh xubintaas inay qalbiga tahay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, intuu halkaa tilmaamay ayaa wuxuu yihi: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Taqwada ama cabsidu waxa ay degtaa meeshaas iyadaa ayay degtaa, qalbiga ayay degtaa.
Sida aynu ku furfuranaynay aayaadka Qur'aanka ahna, waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu boorinayo, inagu maxaa inoogu baaqayo inaynu ku sifowno cabsida Allah subxaana wa tacaala. Aayaadkii aynu hadda akhriyeynay ee maxaan idhahday ducaa iftitaaxa aynu ku furfurannay, kulligood waxa ay ishaarayeen ama ay tilmaamayeen cabsidaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Culimmadu marka ay ka hadlayaan macnaha taqwada ay leedahay ama tacriifteeda, waxa ay ku urursan tahay, si kastaba ha isu khilaafeen ama ha ku kala duwanaadeen sida loo maxaan idhahday taxdiidinayo ama loo tacbiirka lagu cabirayo, kulligood waxa ay isugu tegayaan mafhuum keliya oo ah qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo. Qofku inuu isugu tegayaan mafhuum keliya oo ah in qofku ku sifoobo ama uu noqdo qof ku dhaqma wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala, ka fogaada wixii Allah subxaana wa tacaala uu ka reebay. Macnaha marka la soo ururiyo culimmadu wixii ay tilmaameen, meesha uu ku soo biyo shubanayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo meel godan bay isugu shubmaan. Marka sida si kastaba ha loo cabbiro, macnaha taqwadu waxa weeyaan qofka muslimka ah oo wixii Ilaahay uu amrayna qaata, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka wada fogaada. Wixii Alla uu amrayna intii uu kari karo, fattaquu llaha ma stadactum, qofku intii uu awoodi karo aanu waxba la hadhin, waxba aanu la hadhin. Wixii Ilaahay uu ka reebayna ka wada fogaada, ka wada fogaada oo iyagu kala reeb ma laha. Macnaha marka la soo ururiyo, haddii tacbiiraad kala gedgedisanoo badanoo la yidhahdo kan saasaa la yidhahdaa, kani saasuu leeyahay, macnahoodo dhan waxa uu ku ururayaa halkaas iyada ah. Marka waxa weeyaan oo soo gelaya wayadkhulu ataqwa alkaamila ficlu alwaajibaat wa tarku almuxaramaat waashubuhaat. Waxaa soo gelaya dhammaan in la sameeyo wixii waajibaada ee qofku awooddiisa halka ugu dambaysa uu ku gaadhsiin karo, iyo in laga tago waxa shubahaadka loo yaqaano. Shubahaadku waxa muxaramaadka ah ee Ilaahay uu xaaraam yeelay iyo waxa shubahaadka ah ee xaaraan iyo xalaal, wax bannaan iyo waxaan bannaanayn labadaba lagu fasiran karo. Oo dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay qofka shubahaadka qaata ama waxyaabaha noocaasoo kale ah qaata waxa uu ku dhacay xaaraantii. Qofka shubahaadkaas ku ag warwareega ama ka dhigta, maxaa yidhahdaa, yidhahda waxani ma cadda ama sheekhow daliil ma laha, waxa uu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu xaaraanti xaaraam wixii xaaraamtaa ku dhacay. Marka walaalayaal, taqwadu macnaheeda haddaynu soo koobno oo aynu wakhtiga aynu siinayno ka koobno, waxa weeyaan qofka oo wixii Ilaahay subxaana wa tacala, qofka muslimka ah oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayna la yimaada, wixii Allah subxaana wa tacaala uu ka reebayna ka fogaada, wixii Allah uu ka reebayna ka fogaada. Taas baa wax qofka saas u dhaqma ama saas u dhaqma ayaa waxa la yidhaahdaa, taasaa taqwo lagu tilmaamaa. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala isagoo sii tacriifinaya waxa uu yidhi: taqwada xaqiiqadeedu waxa weeyaan alcamalu bitaacati illaahi iimaanan waxtisaaban amran wa nahyan. Ilaahay ha u naxariistee Imaam Ibnulqayim waxa uu leeyahay xaqiiqada taqwadu waxa weeyaan qofku inuu sameeyo, la yimaado Ilaahay taacadiisa subxaana wa tacaala, iimaanan, isaga oo rumaysan, maxaan idhahday, ictiqaadsan inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga baqayo, Allah ugu dhowaanayo, tahay maxaa wax Ilaahay amray, taacadii Ilaahay subxaana wa tacaala.
Dhinaca kalena in Ilaahay ajar ka siinayo daacadaa uu sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarinayo, iyadana rumaysan. Amran wa nahyan, isagoo u fulinaya ama ula imanaya wixii Ilaahay amrayna inuu amarkooda u qaato, wixii Ilaahay uu ka reebayna nahyi ahaan ama laga reebay uga tegaya. Marka macnaha Ibnuqayim uu ku macneeyey sidaas ayaa uu tilmaamaya. Culamada oo dhammana inta badan waa isku wada waafaqsan yihiin macnaheedu inuu caynkaas yahay. Waxa kaloo la tilmaamayaa axsanu maa qiila fii xaddi taqwa, taqwada waxyaabaha ugu fiican ee laga yidhi ama xadkeeda markii la tilmaamay la yidhi waxa weeyaan waa kullu camalin laabudda lahu. Waxaa la leeyahay camal kasta, shaqo kasta oo aad qabanayso ujeeddaad ka leedahay, mabda' waxaad ka leedahay, yacni meelay ka bilaabantay leedahay, meelay ku dhammaatana way leedahay, wax looga jeedo oo la rabo in lagu gaadhana way leedahay. Meesha ay ka bilaabanto taqwadu ama bilowgeedu waxa weeyaan mastarkeedu waa iimaanka, oo ah qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo baa iimaanku waxa uu ku riixayaa ama uu ku bixinayaa inuu ahaado qofkaasi qof waxa uu la imanayo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqanaya, waxa uu ka tegayana Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uga tegayo oo uga tegaya waxaan in wax Ilaahay uu ka reebay ay tahay, ee aanu u samaynaynin caado ama waxay naftiisu jeclaysatay ama waxuu weji ku doonayo ama wuxuu ku doonayo wax kale, ee waxa uu ku doonaya ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala sawaabkiisa in Ilaahay ajar ka siinayo, iyo waibtiqaa'u mardaatihi, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa ku gaadhayo. Marka taqwada noocaas ah Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ka amray inaad la timaaddo, wixii uu kaa reebay inaad ka fogaato, asalkeeduna uu yahay wax iimaan ka soo baxaya oo iimaanku uu qofka ku riixayo, oo de qofka haddii aanu iimaan lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysnayn oo Allah subxaana wa tacaala inuu hor imanayo berrito aanu ictiqaadsanayn, wax ku qasbaya iimaankii markaa ku qasbi lahaa waa maqan yahay. Qof kastaabana dee cidda uu ka baqayo waxa uu isaga yeelaa ama isaga dhigaa wixii baqdinteeda ka celin lahaa. Marka Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala cidna aanay xamilaynin, marka uu qofku rumaysan yahay waxay ku keenaysaa ama ku bixinaysaa inuu la yimaado wixii uu ciqaabkaa isaga dhigi lahaa, ciqaabkaa isaga dhigi lahaa inuu sameeyo, oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa la yimaado, waxa Ilaahay amraya uu sameeyo, waxa Ilaahay ka reebayana uu ka fogaado. Mithaal yar oo basiida haddaynu soo qaadanno oo waaqic ah, maanta waxaad joogtaan, maxaan idhahdaay, dhulkan Skandinafiyanka waa dhul aa ogtihiin dabeecadda aa ku nooshihiin, waa dhul aa ogtihiin qabowga uu leeyahay, waa dhul aa ogtihiin waxa ka dhaca. Waxaa si badiihiya qof yar iyo qof weynaba u garanaya maalinta uu barafku yimaado inuu qof waliba u diyaargaroobayo wixii uu barafkaa isaga dhigi lahaa ama iskaga celin lahaa ama uu ka gashan lahaa, wixii uu ka gashan lahaa gurigii uu ka degi lahaa, sida uu u ixkaaminayo si aan baraf qabowgu u iman. Hadduu dabad u baxayo wixii uu qaadan lahaa, gaadhigiisii, waxba noloshiisii si uu u ilaalin lahaa noloshiisu si ay u badbaado oo uga badbaado inaanu dilin barafka ka dhacaya dhulkan. Marka maadaama waaqicii adduunyada aynu saa isaga ilaalinayno wixii ka jiray, maxaad u malaynaysaa Allihii barafka abuuray ee adiga ku abuuray ee kuugu talagalay ciqaab ama naar ama janno, maxaa lagaaga baahan yahay inaad naartiisii isaga dhigto? Naartii Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan lagu mithaali karin ama la dhinac dhigi karin barafka ama la dhinac dhigi karin maxaan idhahday kulaylka adduunyada ama qabowga adduunyada, maxay noqonaysaa waxa aynu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga badbaadayno naarta Ilaahay Ee marna qabowga ah, qabow naar ah, marna kulaylka ah. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa inaynu la nimaadno oo ay qalbigeenna gasho berrita ka maalin inaynu ku dhacayno ama aynu tegayno meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga abaalmarinayo wixii aynu soo qabannay ama aynu soo samaynay ama aynu adduunkii ku soo camal fallay. Sidaas awgeed baa waxaa loo baahan yahay inaad ku tala gasho ama aad ku xisaabtanto ciqaabka Allah subxaana wa tacaala berrito wixii aad kaga badbaadi lahayd inaad samaysato, oo ah camalkii iyo taacadii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku amray oo aad la timaaddo, wixii uu kaa fogeeyey, kaa reebay oo aad ka fogaato, oo aad naftaada la xisaabtanto, naftaada inaad la xisaabtanto oo aad tiraa naf yahay mid aanad xamili karin oo aanad u adkaysan karin oo aanad ka dhimanaynin, aanad ka dhimanaynin. Ilaa qofku haddii mar uu dhinto oo mar nolosha uu maxaan idhahdaayey ixsaaska ama dareenka uu waayo, waa xayaato, waa yani waa wax maxaan idhahdaayey mar dhammaan kara. Laakiin waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo Allah subxaana wa tacaala qofka muslimkaa meesha ugu talagalay haddii uu cisyaan la yimaado ama xumaan la yimaado iyo haddii uu wanaag la yimaado intaba inaanay dhimasha jirin, ee mar walba qofkii ciqaabkii loo soo jeedidinayo, loo soo noolaynayo. Taasina waxay u baahan tahay wixii aynu isaga dhigi lahayn oo ah taqwo, cibaado iyo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala biimtithaali awaamirihi wa ijtinaabu nawaahihi. Wixii maxduurka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacala inaga reebay inaan ka fogaanno, wixii Ilaahay ina amrayna inaynu la nimaadno Allah subxaana wa tacaala. Taas baa waxay tahay markaa taqwada iyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qaddamat liqadin wattaquu allah. Allah subxaana wa tacala waxuu ina leeyahay ciddii Alle iyo subxaana wa tacaala rasuulkiisa iyo qiyaamaha rumaysay ee iimaan la timiyey, waxaad ku xisaabtantaan berrito ka maalin ama berri baa laynoo cabbiray, berri ayaa laynoo cabbiray. Cimriga adduunka ayaa gaaban, dabeetana waa berri, wixii kaa dambeeyaaba waa berri. Dhimashada kuwii kugu soo socotaa haddaad 100 sano noolaato inaad ayaamo noolayd uunbay noqonaysaa. Marka bal waxaad berri u hormarsanayso ee aad Ilaahay la hortegayso ee iyadaan turjumaan ama cidi idinkala dhex joogin Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan idhaahdaaye aad hor keensanayso waa inay kuu caddahay oo aad taqaanaa wey. Ilaahay ka baqa marka Ilahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qaddamat ligadin wattaquu allah. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ina leeyahay. Marka macnaha taqwada haddaynu soo duuduubno, waxaynu ku duuduubnay waa macnaheedoo duuduuban, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku amray oo la qaato iyo wixii uu kaa reebay oo laga fogaado, wixii uu kaa reebay oo laga fogaado. Waxaynu u gudbaynaa qiimaha ay leedahay taqwadu ay ku leedahay Ilaahay agtiisa, qiimaha ay Ilaahay agtiisa ku leedahay, yacnii qiimo aad u sarreeya ayay ku leedahay. Kow, sideedaba taqwadu waxa weeyaan waa dardaaran Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la dardaarmay. Yacnii qiimaheeda waxaad ka garan kartaa Allah subxaana wa tacaala waxa uu kula dardaarmay ummadii inaga horreeyey iyo innagaba inaynu Ilaahay ka cabsoonno. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Allah subxaana wa tacala wale waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey idin ummadihii inaga inaga horreeyey iyo innagaba. Ilaahay wuxuu leey waxaanu idiin dardaaranay inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan. Dardaaranka Ilaahay inoo dardaarmayo waxyaaba miisaanka intaa leeg ee ummadihii halaagmay ee adduunyadan ka tegey iyo innaga iyo cidda inaga dambaysaba loo dardaarmayo, waxa loo dardaarmaya Ilaahay u dardaarmaya wax aad u culus inay tahay waynu dareemi karayna. Saas baa Ilahay walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum An ittaquu llah. Waxaa kaloo ay tahay taqwadu, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ayaa ummaddiisa u dardaarmay, innagu inoo dardaarmay. Rasuulullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi dardaarankii uu inooga tegey, qof waliba wuxuu yaqaannaa dardaaranka aabbihii uga tago ama hooyadii uga tagto inuu aad u dhowro, aad u ilaaliyo, qiimo u yeelo. Waxaas aabbahay baa ii dardaarmay, waxaa hooyada baa ii dardaarantay, waxaa qofkii hebel ee aan ixtiraamayey ama qiimaynaya baa ii dardaarmay. Sidaa awgeed baa nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu inooga tegey dardaaran uu taqwada inoogu dardaarmayo, Ilaahay inaynu ka baqno inoogu dardaarmayo. Marka dardaaran kasta oo adduunkan lagu dardaarmo oo lagaaga tago, ama qof dhintay ha kuu dardaarmo ama mid noole ha kuu dardaarmee, waxaa ka qiimo weyn oo ka culus kii nebigeennu inoo dardaarmay salawaatuullahi wasalaamu calayh, inaynu qadarino oo aynu ilaalinno. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa uduggii indheheenna, uduggii indheheenna. Isagaa aynu ka jecelnahay aabbaheen iyo hooyadeen iyo basharka wixii soo hadhay adduunyada, wixii ka soo hadhay oo dhan isagaynu ka jecelnahay. Sidaa awgeed, maadaama aynu jacaylkaa u hayno oo qofka muslimka ah caqiidadiisu ay tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu aabbihii iyo hooyadii iyo ubadkiisa iyo dadka oo dhan iyo adduunkaoo dhan inuu ka jeclaado ay tahay, dardaarankiisiina waa inaynu sidaas u ilaalino. Walidaalika baa nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiis uu warinaya saxaabigii la odhan jiray Alcirbaad ibnu Saariya ayaa waxa uu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa intuu salaadna tujiyey ayuu aad noo wacdiyey buu yidhi, aad aad buu noo wacdiyey. Wacdigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu wacdiyey ayaa waxa uu wacdiyey wacdi ay indhuhu ilmeeyeen oo dadkii uu nebigu wacdiyayey ay wada ooyeen oo quluubtoodii dareen badan ku riday oo gilgilay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wacdiyey. Dabeetana saxaabi ka mida saxaabadii wacdigaas dhegaysanaysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam hor fadhiday ayaa waxa uu nebigu la hadlo, yidhi: yaa rasuulallah, waxaad mooddaa buu yidhi dardaarankan isaga ah midaad naga tegayso, inaad naga tegaysaa buu u eegyahay buu ee noo dardaaran, intaanaad naga tegin noo dardaaran buu. Rasuulkii Ilaah, dardaaranka aadna siinaysa ama wacdigan aadna wacdiyeysaa waxa uu u eeg yahay waana aad na sii wacdiyeyso oo aadna wadacayso, inaad naga tegayso oo ayay u eeg tahay. Marka maadaamaad naga tegayso, maxaad nugula dardaarmaysaa buu nebigu ayuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga isagii. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu ugu horraysiiyey, kuma odhanin waxaan idin dardaarmayaa inaad saas maxaa adduunyada saa u qabataan, waxaan idin dardaarmaya inaad saa u xaragootaan. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma odhan. Waxa uu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, talooyin badan buu uga tegey. Waxaa kow ka ahayd dardaaranadiisii: uusiikum bitaqwa allah, waxaan idin dardaarmayaa oo aan idinkaga tegayaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisu inay qalbigiinna ku weynaato oo ay ku jirto oo dad dareenkaa ku nool aad noqotaan, Ilaahay ka cabsooda, taas baan idin dardaarmayaa buui. Iyo waxaan kaloo idin dardaarmayaa: uusiikum bitaqwa allah waasamci waataaca, waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo inaad ismaqashaan oo aad ishadeecdaan oo dadka idiin madaxda ah ee muslimiinta ah ee idiin talinaya inaad ka dambaysaan. Taana waan idin dardaarmaya, taana waan idin dardaarmaya. Maxaa yeelay haddaad adduunkan ku sii noolaataan ama ciddii adduunkan muddo sii joogtaa, wax badan oo khilaaf ah ama la yaaba ayaa la kulmi doona buu yihi rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaad waxaa aragtaan khilaafkaas idinku soo baxo, nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wax badan buu arki doonaa qofkii sii noolaadaa. Sidaas awgeed waxaan idin dardaarmaya Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay cabsidiisa ayaan idin dardaarmaya. Waxaan kaloo idin dardaarmaya inaad dad isku xidhan oo ismaqla oo is-adeeca oo kala dambeeya saas inaad noqotaan. Waxaan idinku sii darayaa: facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'a alraashidiin almahdiyiin, Caduu calayha binnawaajid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan kaloo idin dardaarmayaa buu yidhi ku dhaqanka iyo haysashada sunnadayda ayaan idin dardaarmayaa, inaad sunnadayda haysataan iyo sunnada khulafada raashidiinta ah, umarada muslimiinta ee iga dambaysa sunnadooda oo sunnadayda ah inaad taa haysataan oo gowsdambeedka weliba aad ku qaniintaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gowsdambeedka aad ku qaniintaan. Markaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waanadii uu uga tegayey asxaabtiisii ama saxaabadeennii ridwaanullaahi calayhim ee ugu qaalisanayd waxau ka bilaabay ilaahay cabsidiisaan idinkaga tegaya, ilaahay cabsidiisa ayaan idinkaga tegaya. Cabsida ilaahay ma aha marka aynu innagu isxasuusinno ayna war ilaahay laga baqo. Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay laa ilaaha ila allah inay tidhaahdo. Waa sax, waa kelimad tawxiid, waa kelimad cabsi iyo weyneyn iyo ijlaal ah, laakiin waxaa la rabaa iyadoo ficila in lala yimaado, iyadoo ficila in lala yimaado ee aanay noqonin marka wadaadka ama qofka inaga mida ee ilaahay ka baqa yidhaahda ilaa laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah, dabeetna qof waliba siduu doono u yeelo. Waa inay noqoto wax iimaanka qofka ka mida oo iimaan can iimaan ka soo baxaysa, iimaan xaggii ka imanaysa ayaa loo baahan yahay. Xadiid kale oo laba saxaabi ay nebiga ka warinayaan salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waxa weeyaan labadaa saxaabi ee Mucaad binu Jabal iyo Abudarra saxaabigii la odhan jiray radia allaahu canhuma, waxa ay leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi, waa dardaaran kale oo rasuulkii ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh inagula dardaarmayo, alla ka cabsiga inagula dardaarmayo. Maxaa uu yidhi nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh? Waxa uu leeyahay ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood oo aad u la yaab badan ayaa uu xadiiskaa ku tilmaamay. Saddexdaa arrimood waxa ay yihiin, waxa ugu horreeya oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uhi ittaqi illaaha xaydumaa kunt, ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Qof yahaw muslimka ahi, qof yahaw ilaahay rumeeyey, qof yahaw addoonka ilaahay ahi, ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogto. Alle ka ittaqi illaaha xaydumaa kunt, ilaahay ka baq markaad wax cunayso, markaad hurujiifto, markaad cid la hadlayso, markaad wax odhanayso, markaad keli tahay, markaad cid la joogto, mar walba waa inaad ilaahay ka baqdaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay adigu ilaahay ma arkaysid, laakiin ilaahay isagaa ku arkaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacbud illaaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad caabuddo, uga cabsooto sidii uu ku hor taagan yahay, sidii aad arkayso waa inaad ilaahay uga baqdo subxaana wa tacaala. Qofka bini aadamku iska qaafil, haddii aanu cidi arkaynin waxaa laga yaabaa inuu wax badan iska samayn karo, wax badan ku dhiiran karo ama uu ku dhici karo, wax badan uu ku dhici karo. Waatii Soomaalida odhan jirta hays odhan cidi kuma arkayse waxaa samee, hays odhan cidi kuma arkaysee canka buuxso. Marka qofka bini aadamka muslimka ahi muctaqadkiisu waxa weeye haddaad keli tahay iyo haddaad cidla joogto iyo haddaad cidla joogto iyo haddaad wax samaynayso iyo haddaad hadlayso iyo haddaad wax cunayso, mar walba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arkaayo, mar walba inuu Ilaahay ku arkayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arkayo. Sidaa awgeed qofka markaa damiirkiisaa celinaya, iimaankaa celinaya, iimaanka ayaa celinaya oo leh waxaan Ilaahay baa kaa abaalmarinaya, waxaan Ilaahay baa kugu arkaya, waxaan Ilaahay baa kugula xisaabtamaya, waxaan Ilaahay baa kugu ciqaabaya, waxaan Ilaahay baa kaa maxaan idhahdaay hadhowto ku weydiinaya. Haddaad been sheegto, haddaad wax dhacdo, haddaad wax disho, haddaad wax caydo, haddaad wax xumayso, haddaad wax qariso, mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku arkaya. Fainahu yaraak, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaanaad adigu arkayn, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku arkaya. Dabeetana ciidankii uu kuu dirayna, ilaa ciidan buu Ilaahay kuu dirtay oo keligaa kula shaqaynaya, keligaa kaa shaqaynaya. Ciidankii Ilaahay uu kuu dirayna iyagaa wax kaa qoraya, iyagaa bugga kuu diiwaan gelinaya.
Iyagaa maxaan idhaahdaaye mukhaalafaadkaaga iyagaa samaynaya, ma khiyaamin kartid. Marka waxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, meel kastoo aad ku nooshay waa inaad Ilaahay ka baqdaa. Arrinta labaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaranka ee uu xadiiskaas kale ku tilmaamay waxa weeyaan wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Bini aadamku waa iska khadaa, waa insaano, waa ilowshiye badane, waxbaad ilaabaysaa, dabeetna dembi baa kaa dhacay. Ilaahay cabsidiis baad ilaabaysaa, muudhkalaad gelaysaa, dembi baa kaa dhacaya. Dembigii kaa dhacay waa inaad ka daba tagtaa. Dembigii kaa dhacay waa inaad ka daba tagtaa. Maxaad kaga daba tegaysaa? Xumaan baa kaa dhacday, waa inaad toobad la timaadaa. Gef baa kaa dhacay, waa inaad Ilaahay u soo noqotaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ibni aadamkao dhan waa gefayaa, sida xadiisku inoo tilmaamayo, rasuulku calayhi salatu wasalaam xadiisku inoo tilmaamayo. Yaa u khayr badan mar haddaad gefe tahay oo aad gefayso oo gef kaa dhacayo oo khata' kaa dhacayo, waxaa u khayr badan dee cidda soo noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqotay. Walidaalika baa Ilaahayna subxaana wa tacaala uu Qur'aanka ku tilmaamaya xumaan yaaluhu markay kaa dhacaan wanaagyaalo ka dambaysiiya, wanaag ka dambaysiiya. Wanaaggaasii gefkii hore ayuu tirtirayaa, wixii kaa dhacay buu tirtirayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaani markii ay kaa dhacdo wax wanaagsan oo toobad ah oo Ilaahay u noqosho ah ka dambaysii, way tirtiraysaa. Wixii aan kabiire ahayn oo dee kabiiradiina toobad baa lagaa rabaa, iyadiina kabiiradiina toobad baa lagaa rabaa, shuruuddeedii leh. Shuruuddeedii markaad la timaado Ilaahay baa kaa dhaafaya subxana wa tacala iyada. Waxaa kaloo nebigu inoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo faqrada saddexaad xadiiskaas ka mid ah, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Bini aadamka aada la nooshahay ee aada la macaamilaysana dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan baa rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qof wanaagsan oo tayiba oo dadka soo jiidan kara oo wanaagga uu ku dhaqmayaa dushiisa uu ka muuqdo waa inaad noqoto. Qofku marka uu ummadahan la nool yahay, marka ummadahan lala nool yahay maanta gaalada ah ee gaalada isugu baxay, ee aad muslim tahay, ee aad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii xambaarsan tahay, ee aad qof muslima aad tahay, waxaa lagaa rabaa, waxaa laynaga rabaa inaynu noqonno qaabka aynu u dhaqmayno, akhlaaq wanaagga, ammaanada, runsheegga, cibaadada, maxaana sida wanaagsan aad u dhaqmayso in bini aadamka ay ku jeclaysiiso oo ay sabab u noqoto markaa inay kugu soo islaamaan araggaaga iyo dhaqankaaga iyo ammaanadaada iyo maxaa yidhahdaa waxyaaba wanaagga kaa muuqda in la jeclaysto, in lagu soo galo diinta aad xambaarsan tahay oo la wallaahi qofkaasi waxa uu aaminsan yahay ama diinta uu aaminsan yahay ee amraysa dhaqanka noocaas ah ee wanaaggaas lihi inay xaq tahay ayaan qiraya qofku waynu yidhahdaa, sababtaas xaqa ay tahay baanan ku raacaya. Marka waa inaad noqotaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, wax wanaagsani waa inay kaa muuqdaan oo lagaaga daydo, bini aadamka aad la nooshahay uu kaaga daydo oo uu dabeetana kugu soo raaco, oo maxaa yidhahdaa markaas iyada ah ay noqoto markaas simo wanaagsan. Marka xadiiskaasina wuxuu inoo tilmaamayaa saddex arrimood oo aad ula yaab badan leh. Kow waxaa ka ah cabsida Ilaahay ama taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxaa caado u ahayd inuu had iyo gooraale ku ducaysan jiray allaahuma aatii nafsii taqwaaha, allaahuma aatii nafsii taqwaaha. Ilaahow naftayda waxaad ku ilhaamisaa, waxaad igu hanuunisaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Cabsidaada Ilaahow igu hanuuni, cabsidaada Ilaahow igu hanuuni, waxa xun iyo khubudkana Ilaahow iga ilaali. Saas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Had iyo gooraale uu odhan jiray ama dhaqan u ahayd inuu rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh yidhahdo. Waxaa kale oo qodobka saddexaada inay tahay cabsidu dardaarankii rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysay, ummadihii Ilaahay u soo diray, nebi kastoo Alla soo dirayba dardaarankaas cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa asal u ahayd inuu u dardaarmo ummaddiisa. Haddii aynu wax ka soo qaadanno, Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qoomkii Nebiyullaahi Nuux markii laga hadlayey: kadabat qowmu Nuuxin almursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay reer Nuux, Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii waxa ay beeniyeen mursaliintii, ciddii Ilaahay u soo diray bay subxaana wa tacaala beeniyeen. Dabeedna walaalkood Nuux baa wuxuu ku yidhi: war miyaydaan Ilaahay ka baqay? War Alle ka baqa. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Sow kuwa Ilaahay ka baqaya ma ihidin baa uu ku yidhi. Marka kuwa Ilaahay ka baqaya miyaydaan ahayn? Macnaa daalik waxa weeyaan waxaan idiin dardaarmay, war Ilaahay ka baqa, Alle ka baqa weeyaan. Wax kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya reer Caad: id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Reer Huud Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas baa iyana uu ku leeyahay. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamaya saasoo dhan rusushii o dhan, maxaa idhahdaa Nabiyullaahi Saalix: id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun, alaa tattaquun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahy: id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Ummadihii o dhan saasaa rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray sidaas bay wada tilmaamayaan ilaah laga soo gaarayo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waid naadaa rabbuka Muusa an iti alqawma aldaalimiin qowma Fircawn alaa yattaquun. Marka waxa weeyaan waxaynu ka arkaynaa aayaadkaas iyo kuwo kale oo badan oo aynaan soo qaadanba waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii uu soo diray inay ahaayeen kuwo had iyo jeer u dardaarma ummadihii loo soo diray cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa nebigeennu inoo dardaarmay, innagana ay waajib inagu tahay inaynu isu dardaaranno Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Selafkeennii, ummaddii wanaagsanayd ee inaga horraysay, sidaasoo kale iyaguna isu dardaarmi jireen Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, oo qofba qofka kale uu u dardaarmi jiro: hebelow, Ilaahay ka baq, waxaan ku farayaa inaad Ilaahay ka baqdo, waxaan sahay kaaga dhigayaa inaad Ilaahay ka baqdo. Saas bay isu dardaarmi jireen. Innagana laynaga rabaa haddaynu wada joogno iyo haddaynu kala tegaynaba inay inoo noqoto shicaar ama calaamad inoo taagan, boodh inoo taagan oo ay inoogu qoran tahay aynu Ilaahay ka baqno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqno. Abubakar radia allaahu canhu, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu ayaa waxa uu lahaa khudbadiisii, waxa uu isagoo khudbaynaya waxa uu tilmaamayay oo uu lahaa: fa innii uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisaan idiin dardaarmayaa iyo inaad Ilaahay ku ammaantaan waxa uu ahalka u yahay. Markii uu maxaa Abubakar markii geeridu ay xanuun maradulmowtkii uu ku jiray ayaa waxa uu u yeedhay Cumar buu u yeedhay. Cumar maxaa uu ku yidhi? Waxa uu u dardaarmay oo uu ku yidhi: Cumar ha laygu yeedhay buu yidhi. Waa loo yeedhay. Dabeedna waxau yidhi: waxaan kuu dardaarmayaa. Wixii ugu horreeyey ee uu kala dardaarmay ama uu ugu tegey ama uu uga tegey waxay noqotay inuu yidhaahdo: waxaan kuu dardaarmayaa Cumarow inaad Ilaahay ka baqdo. Ittaqi illaaha yaa Cumar, ittaqi illaaha yaa Cumar. Qofkaad saaxiibka la tahay ama dadka kuugu dhow ama aad u jeceshahay, qofkaad reerkaaga kaga tegi lahayd, carruurtaada kaga tegi lahayd, ubadkaaga kaga tegi lahayd, intaanad iyaga u dardaarmin waxaad se iyaga uga tegi lahayd, waxaad odhan lahayd waxaaye waxaaye waxaasii, ama inanka hebel ama inanta hebel waxaas jeceshahay ama waxaas u badan yahay ama waxaas u yeelaa, waxaa u ilaali. Intaanad odhanin gurigaaga markaad ka tegayso, hadday tahay haween safraysa iyo hadduu yahay nin safraya, ciddii aad ka tegaysay aad jeceshahay, ama ubadkaaga ha noqdo ama waalidkaa ha noqdo Ama walaalkaa ha noqdo ama cid kaloo ku xigtaba ha noqotee, waxa ugu horreeya aad uga tegaysa ee kaa soo go'aya waa inay noqotaa inaad Ilaahay cabsidiisa u dardaaranto. Qofku markuu Ilaahay ka boqo ayaa waxa aad kaga tegaysana uu Ilaahay kaga biqi karaa. Markuu isagu Ilaahay ka boqo baa waxaad kaga tegaysana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqaya. Sidaas awgeed ayaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu noqonno, inoo noqoto shicaar ama calaamad inoo taagan oo aynu isu dardaaranno had iyo gooraale cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alkhaliifatu alkhaamisa Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa waxa uu leeyahay, waxa uu isagoo dardaarmaya ayaa waxa uu yidhi, waxa uu leeyahay, dardaaran buu ka tegey, cid buu u dardaarmaya. Marka ciddaa ugu dardaarmaya ayaa waxa uu isagoo u dardaarmaya ayaa waxa uu yidhi hadalkan ayaa uu leeyahay: amaa bacdu fa innii uusiika bitaqwa Allah caza wajalla. Waxaan kuu dardaarmayaa buu, nin buu u dardaarmayey, uu hawl u diraayey, wax u qabanayey. Inagu markaynu qofka wax gaara u diranayno ama hawl loo dirayo, saa u qabo oo halkaa ka qabo, saa yeelo, saa yeelo, waxaa qabo baynu dhahnaa. Qofka aad isleedahay malaha hawshaas wuxuu u baahan yahay in la tiltilmaamo, waxaynu tilmaannaa hawshaas meelahay ka dayacan tahay ama u baahan in laga toosiyo, oo halkaas saa ka dho, halkaas saa ka dheh. Maxaa uu ku yidhi isagoo dardaarankii ugu horreeyey ee uu siiyey? Waay, waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisa ayaan kuu dardaarmayaa, cabsidaa Ilaahay subxaana wa tacaala walatii laa yaqbalu hayrahaa, taasoo aan iyada mooya wax kale la aqbalin. Cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis, Ilaahay cabsidiisa ayaan kuu dardaarmayaa. Cabsida Ilaahay baan kuu dardaarmayaa. Maxaa yeelay fa ina alwaacidiina biha kaiir, in laysku wacdiyaa oo Ilaahay cabsida laysku sheegaa aad bay u badan tahay. Inaynu Ilahay cabsida isku sheegno oo ina Allaha laga boqo, Ilaahay ha laga yaabo, Allaha laga cabsado, aad bay u badan tahay. Waalcaamiliina calayha qaliil, in lagu camal falo oo maxaan idhaahdaye la qaato oo lagu dhaqmaana, ku dhaqankeeduna aad buu u liitaa, aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha taqwada Ilaahay, waxyaabaha taqwada Ilaahay waxaa kaloo ka mid ah altaqwa ajmalu libaasin yatasayanu bihi alcabdu. Cabsidu waxa ay ka mid tahay Ilaahay oo laga cabsadaa waa libaaska ama waa huga ugu qiimo badan ee qofka bini aadamkii uu qaato. Markaynu hu leenahay ama aynu dhar leenahay, yacni wax qof bini aadmi isku asturo oo Ilaahay ciqaabkiisa la yskaga asturo, waxyaabaha ugu qiimaha badan ayaa cabsidu ka mid tahay. Allah subxaana wa tacaala waxau le: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw'aatikum wa riishan wa libaasu taqwa wa libaasu taqwa dalika khayr. Allah subxaana wa tacaala waxau leeyahay libaasu taqwa ayaa u khayr badan wax la qaato. Cabsidu ma dhar bay noqotaa oo dushaa laga qaataa? Cabsidu waxay hu ka tahay Ilaahay ciqaabkiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay ciqaabkiisa ayay hu ka tahay. Marka hu Ilaahay ama dhar, iga raalli ahaada haddii hadallada qaarkood, lahjada qaarkood la fahmi waayo markaan hu leeyahay ama kelimaadka qaarkood, ee dhar la qaato qofka bini aadamka uu qaato oo wax layskaga difaaco ama wax laysaga dhigo, ama wax u khayr badan dharka aad Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa isaga dhigayso ama aad iskaga asturayso, kaas oo ah Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay cabsidiisa ah, kaas baa u khayr badan. Waxaa kaloo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay aftalu zaadin yatasawadu bihi alcabdu. Sahay la qaato oo meel loo sahay qaatana waxa u qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ayaa u qiimo badan. Cabsida Ilaahay ayaa ugu qiimo badan sahay la qaato. Dariiq baynu haynaa, aakhiraynu u soconnaa, aakhiro iyo xaggii Ilaahay ayaynu u soconnaa. Marka waa inaynu sahay u qaadannaa.
Waxaa laga yaabaa dadkiinan dad badani inay safar ku yimaadeen, ka yimaadeen magaalooyin kale ama waddamo kale. Qof waliba sahay buu soo qaatay, qof waliba sahay ayuu soo qaatay. Sahay buu waxoogay lacag jeebku soo qaatay oo ugu talagalay dariiqa, ugu talagalay inuu shopping ku sameeyo, ugu talagalay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maxaad shopping kaga samaynaysaa? Ila Ilaahay baad berita ag tegaysaa. Dariiqa aad Ilaahay ugu socoto maxaa kuu sii yaallaa? Maxaad jeebka Ilaahay xaggiisa maxaad qaadateed Ilaahay subxaana wa tacaala sahaydaad la tegaysaa maxay tahay? Waxaa u fadli badan markaa sahaydaas taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna yaa uli lalbaab. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa saas. Anas bin Malik radia allahu canhu jaaa rajulu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Saxaabiga Anas bin Malik la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay, nin ayaa maalin maalmaha ka mida Nebi Maxamed u yimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dabeetana waxa uu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, waxaan doonayaa inaan safro, waxaan doonayaa safar baan gelayaa, meel baan qabanayaa, ila tali buu yidhi. Marka ila tali, ila tali ayaa uu yidhi. Maanta marka qofku yidhaahdo Soomaaliyaan tegayaa ama waddankii baan qabanayaa, maxaan bal ila sii taliya, maxaad kula talinaysaa? Ma inaad guri soo dhisato? Ma inaad waxaa halkaa iska ilaaliso? Ma inaad waxaa samayso? Ma inaad waxaa samayso? Maxaa loo bahanya inaad kula taliso? Meeshaad joogtaba Ilahay ka baqo. Waxaa loo baahanya inaad kula taliso. Awal shay aad kula talinaysaa waa inay noqotaa marka hore waa inaad Ilaahay ka baqdaa, dabeetana uma samee markaa wixii aad doonayso ee wanaag ah. Iska ilaali macsida Ilaahay. Ilaahay qof ku xidhan noqo, qof Ilaahay ka baqa ahaw, qof Alle subxaana wa tacaala xasuusan ahaw. Waa inaad saas ula talinin. Waa inaynaan kula talinin adduunyada soo qabqabo, adduunyada soo qabqabo, ha dambayso wixii adduunya marka aad kula talinayso ee xalaal ah ha kuu dambayso, laakiin waa inaad kula talisaa waxa ugu horreeya kula talisa waa inay noqotaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Saxaabigaas nebiga u yimi ee yidhi safar baan gelayaa rasuulka Ilaah, bal ila sii tali, maxaa uu ku yidhi? Ma wuxuu ku yidhi halkaa mar? Ma wuxuu ku yidhi waxaa soo qabo? Wuxuu ku yidhi, waxa uu ku yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, zawadaka allaahu attaqwa, zawadaka allaahu attaqwaa. Ilaahay ha kugu miisaamo, Alle ha ku siiyo ya zaad sahay, Ilaahay ha kaaga yeelo cabsida Ilaahay. Ilaahay qalbigaaga cabsi ha geliya buu ku yidhi. Qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi ha ku abuuro ayaa uu ku yidhi. Ii siyaadi buu, ii kordhi buu ku yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, nebigii Ilaahay ii kordhi. Malaa isagaa dii doonayey meel uu u tilmaamo, ii kordhi. Waxa uu ku yidhi markaa nebiguna haddana calayhi salaatu wasalaam, dembigaagana Allah ha dhaafo, dembigaagana Allah ha dhaafo. Saasaa nebigu calayhi salatu wasalaam waxa ugu soo dambeysiiyey meel aad joogtaba Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa lahaa khayrka, meeshii kastaad joogtaba khayrka Allah ha kuu fududeeyo. Marka walaalayaal, maadaama aynu dad muslimiina nahay, waa inaynu dhaqan ka dhigannaa, caado ka dhigannaa ubadkeenna, walaalaheen, saaxiibbadeen, dadka aynu isnaqaanno, dardaaran inaynu uga dhigno had iyo gooraale Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waayo waa shay aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan aynu kaga gaadhayno. Waxaa kaloo cabsidu ay tahay dadka ahlu taqwaha ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaa waa awliyaa'ullah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisii weeye, awliyadii Ilaahay weeye. Waxaynu jecelnahay qof waliba inuu weli Ilaahay noqdo, inuu weli Ilaahay oo duula oo meel walba u fududahay oo albaab waliba u furmo oo aan waxba ka xidhmin inaynu noqonno ayaynu jecelnahay. Walidaalikaba had iyo gooraale waxa awliyada la yidhahaa qalbigeenna ay aad ugu badan yihiin ama carabkeenna ku badan yihiin. Taasi waxa ay tahay waxaynu awliyada u naqaanaa cid aan waxba ka xidhmin oo meel walba geli karta oo Ilaahay agtiisa kaalmo waaweyn ku leh oo ay wax ka gargaaraan. Haddaad doonaysa markaa inaad awliyada Ilaahay noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba kuu fududeeyo, taqwada Ilaahay baa lagaa rabaa. Ilaahay baa tilmaamaya subxaana wa tacaala.
Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay awliyada Ilaahay, kuwa awliyada ah ee Ilaahay tolka u ah, ee Ilaahay u dhow, ee Ilaahay agtiisa qiimaha ku lihi, cabsii korkooda may ahaanin maalinta Ilaahay lays horkeenayo ee qiyaamaha ah iyo adduunyadii wixii ay ku soo dhaafeen ay kaga yimaadeen. Ilaahay agtiisana kuwa cabsii u taalla maaha. Adduunkii waxay kaga yimaadeenna kuwa ka murugoonayo waxaas haddaad soo samayn lahayd ama camalka aad fali lahayd kuwa ku murugoonaya ama ku calaacalaya ma aha. Maxaa yeelay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay awliyadiisu ma aha kuwa cabsada, ma aha Ilaahay ciqaabkiisa kama cabsanayaan. Kuwa murugoonaya oo wixii ay soo sameeyeen xumaanteeda ka murugoonayana maaha. Waa kuwee markaa kuwaas? Waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaa shardi bay leeyihiin, labadaa shardi ayay leeyihiin oo ah iimaan. Ila waxaynu tilmaannay cabsida Ilaahay inay tahay wax ka soo midho ka soo baxa iimaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku rumaynta uu rumaysan yahay waa midhaha ka soo baxaya. Marka qof walba waxa ku jiraa ka soo baxa. Kullu inaa'in yantixu bimaa fiih, weel kastaba wixii ku jira ayuunbaa ka qubta. Marka qofka muslimka ah ama mu'minka ama Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey ee iimaanka leh, qalbigiisa waxa ku jira oo ka soo qubanaya waa maxay? Waa Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Marka labada shardi waxa weeyaan ee awliyada Ilaahay lagu noqonayo ee murugada lagaga baxsanayo waa aliimaanu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la rumeeyo xaqa iimaanihi, iimaanka uu mudan yahay la rumeeyo, iyo cabsi Ilaahay loola yimaado subxaana wa tacaala, cabsi Ilaahay oo lala yimaado. Labadaa shardi haddii aad dhab ugu dhab lagaaga helo iyaga oo rasmi ah ama dhab ah, waxaa tahay weli Ilaahay baa tahay. Weli adigaabaan lagaaga dhoweyn. Marka welinimada aynu doondoonno, dadkeennu ay doondoonaan ee yidhaahdaan awliye hebel baa awliya hebel baa halkan maray, haddaad adiguba noqon karto, maxaa kuu diiday inaad weligii Ilaahay noqoto? Waxaa kaa xiga inaad iimaankaaga ka run sheegto iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa la timaado, taqwada Ilaahay inaad la timaado, labadaasunbaa kaa xiga. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamaya in awliyaa'ahu ila almuttaquun walaakina akharahum laa yaclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Ilaahay awliyadiisu ma aha mooyaane kuwa Ilaahay ka baqa. Allah awliyadiisu waa kuwa Ilaahay ka baqa oo keliya, laakiin in badan oo bini aadamka ka midii ma garanayaan ama ma oga arrintaas iyada ah, ma oga arrintaas iyada ah. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xaqa ah ee bini aadamka lagu miisaamayo waxa uu ka yahay waxyaabaha waxa ka dhigay cabsida Ilaahay weeyaan. Ma aha qole heblaayu qofkaasi ka tirsan yahay, ma aha xoolaha aad haysato. Miisaanka lagu saaraya Ilaahay agtiisa qofka lagu miisaamaya ma aha meesha aad ka dhalatay ama qabiilkaad ka soo jeedo, ma aha maalkaad haysato, ma aha sharafta ama magaca aad dadka dhexdiisa ku leedahay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa weeye. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacala saasuu inoogu sheegaya. Waxa uu leeyahay ummad yahay, waxaannu idinka abuurnay lamaane, rag iyo dumar, dhadig iyo lab, waxaannu idiin yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayaddaas markii lasoo gebagabeeyey, Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa idinku cabsida badan, kuwa idinku sharafta badan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa kuwa idinku cabsida badan wey. Ilaahay agtiisa yaa inoogu sharaf badan, yaa inoogu qiimo badan, yaa haliyey ah, yaa magac weyn leh, yaa qiimo ku leh? Waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday.
Ma aha qofka reer hebel ka dhashay, qofka qabiil la yaqaan ka dhashay, qofka xoolo badan leh, qofka qurux badan leh, qofka magac weyn leh, ma aha. Waxay ku xidhantay sharaftu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Sharafta taalla ee qiimaha uu qofku ku leeyahay waa cabsida Ilaahay. Sidaa awgeed, si aynu u noqonno cid Ilaahay agtiisa qiimo ku leh, waa in cabsida Ilaahay qalbigeenna, walaalayaal, ay aad iyo aad ugu weynaato. Waa inaynu noqonno kuwo isu dardaarma had iyo gooraale cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay kuwa isu dardaarmo waa inaynu noqonno. Waa inaynu noqonno kuwa haybadda Ilaahay qalbigooda ay ku weyn tahay. Waa inaynu taasina waxay ku imanaysaa iimaankeenna oo aynu tasxiixinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynta aynu rumaysannahay inala weynaato, dabeetana baacidku uu noqdo markaas iyadaa inaad wixii Ilaahay ku amrayna la timaado, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa reebayna aad ka fogaato, si aad Ilaahay agtiisa qiimo ugu yeelato. Haddaad Ilaahay agtiisa qiimo ku yeelatana, bini aadamka agtiisana qiimaad ku yeelanaysa. Bini aadamka agtiisa qiimaad ku yeelanaysa, waayo Ilaahay baa ummaddan abuuray, Ilaahay baa khalqigan abuuray, isagaa waxa lagu qiimaha lagu yeeshay yaqaana. Marka qofka Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh, Ilaahay dadka agtiisana qiimo u dhigaya. Qofka Ilaahay agtiisa ku wanaagsan, dadka agtiisana Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo u dhigaya. Marka haddaad rabto inaad dadka agtiisa ku wanaagsanaato, haddaad rabto in lagu ixtiraamo, haddaad rabto in lagu sharfo, haddaad rabto inaad magac yeelato, haddaad rabto inaad qiimo yeelato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto qof Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Taas markaa taasina waxaa weeyaan cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas baad agta bini aadamka agtiisa oo dhanna qiimo ku yeelanaysa. Bini aadamka agtiisana markaas baa lagaa qiimeynaya oo aad qiimo ku yeelanaysa. Iyadoo wakhtigu uu dhammaaday, oo runtii aan ka xumahay anigoon mawduuc idin dhammaystirin inuu wakhtigu dhammaaday, haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxaan idhaahdaa, wacdi oo dhammi waxa uu ku ururay Ilaahay laga boqo. Wacdi oo dhammi Allaha laga boqo ku ururaa bay idhahdaa. Haddaynu maanta o dhan tirinno oo aayaad badan qaadanno, iyo haddii si duuduuba aynu isu nidhaahnaba, waxaynu nahay dad muslimiin ah, waxaynu nahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, waxaynu nahay dad Ilaahay berrita hortegaaya, waxaynu nahay dad Ilaahay berri la xisaabtamayo. Wixii aad soo samaysay iyagoo aan waxba ka maqnayn oo aanay waxba ka lumin adduunyadii intii aad joogtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hor keenaya, oo ay hadhow markhaati kugu noqonayaan gacmahaagii iyo jawaarix jidhkaagii o dhammi kugu markhaati furayaa. Gacmahaagii baa kugu markhaati furi, indhahaagii baa kugu markhaati furi, maxaan idhahdaayey, lugahaagii baa kugu markhaati furi, dhegahaagii baa kugu markhaati furi. Marka Ilaahay lagu hor keeno, adigaa rikoodh isu ah, adigaa iskriinkaa aad daawanayso, adigaa isdaawanaya oo isla hadlaaya oo isku markhaati furaya. Dabeetana naftii baa calaacalaysa hadhowta, nafteennii baa calaacalaysa oo odhanaysa, maxaad inoogu markhaati furteen? Ilaa wixii ciqaaba ee inagu yimaado waan wada wadaagaynaa. Maxay xubnii odhanayaan? Maxaad odhanaysa? Xubnahaagi maxay odhanayaan? Adigaan xukumin, u talinaynin, kanow aamus, kanow hadda hadal, kanow hadhow hadal aan odhanaynin ayaa waxay odhanayaan xubnihii, qaaluu antaqana allaahu aladii antaqa kulla shay. Awalba maanu hadlayna, dee Ilaahii wax walba ka hadliyey ba annagana na yidhi hadla, annagana na yidhi hadla. Marka intaanay xubnahaaga iyo jidhkaaga iyo carabkaaga iyo dhegtaada iyo gacantaada iyo addinkaaga aanay adiga markhaati kugu noqon, wax wanaagsan markhaati ha kugu noqdeen. Kolleyba markhaati way kugu noqonayaan, laakiin wax wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalligeliya oo meel ku raalligelisa aad ku gaadho ha kuugu markhaati noqdeen, ha kuugu markhaati noqdeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, allana aan u noqonno subxaana wa tacaala. Noqoshadeennuna ha noqoto aynu isu dardaarmaynaa, maxaan idhahdaa, mid dhaba ha noqoto, laa siyama dadkiina maanta dhulkan jooga fitanka ah ee munkarku uu dabadda yaallo. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu inay idinku badnaato, inagoo mar walba qof walba ay rabo inay ku badnaato lagaa maarmaan weeye, si aa u badbaadaan oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa uga badbaadno, oo daadkan aynu dhex joogno aynu uga badbaadno ee munkarka ah, ee Ilaahay nacaybka ah, ama ilaah maxaan idhahdaa diidka ah, si aynu uga badbaadno, bal aan Ilaahay u noqonno subxaana wa tacaala oo aan dub xisaabtanno. Wa hada ma aquul, Wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaax wma istadactu wma tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, jazaa allahu khayran khayr aljazaa sheekhuna Sheekh Maxamed muxaadaradii qayimka ahayd ee inoo soo jeediyey. Xaqiiqan dadkeenna qarbiga ku nool iyo walaaliheen, allah mustacaan, waddankii jooga intaba waxay waxweeyaan taabanaysa muxaadarad dadkao dhan taabanaysa. Marka Alle subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa ku maxay tay ka faa'iidaysta muxaadaradan qayimka ah. Muxaadarada kadib insha Allah laba su'aalood baanu sheekhayna weydiinaynaa, wakhtigoo aad cariiri u ah. Su-aasha ugu horeysana waxay leedahay sheekhuna, waxaan haystaa lacag bangiga ii taalla oo sanad walba ay ribo ii fuusho. Markuu sanadkaa dhammaado lacagtii baan ka jaraa, waddankii baan u diraa. Arrintaa bal diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuul wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan u malaynayaa dee in badan bay culimmadu su-aalaha noocaas oo kale a ka jawaabaan. Waxaa dee adiguba xaaraan u arkayso oo ribe ah, waxay la tahay inaysan kolleyba marka horeba dee marka hore inaad qaadato oo aad dirto, inaad u ururiso, inaad dirto oo ay kuu meelintay kuu taallo ribadaasi, waxa xoolahaaga ay xaaraan dhalaan oo wax xaaraana oo aad og tahay inay xaaraan yihiin, dabeetana aad hadhowto soo qaadato, waxaan u malaynayaa dee diin ahaan inaysan bannaanayn. Diristeedana dee qof xaaraan aad og tahay inaad xaaraan siinayso dadka, waa ognahay dee dad baa inagu soo qaylinaha wax soo dira, ama qof soo qayliye ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee, cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu waxay ku jirtaa xoolahaagana meel aan ribe lahayn oo xalaal ah inaad dhigato haddaad meel dhiganayso. Wax xaaraan ahoo aad og tahayna ummad aad ogta, ummad Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin ah oo Alla abuuray ama gaalaba ha noqdeena, inaad de wax xaaraana ugu kaalmaynin ama aanad ku icaanin, iyadoo dee culimadii kolley joogaan. Aniga kolleyba tala ahaan waxaan odhan lahaa marka hore qofkii muslima ee waxhaysto oo meel aanay waxaagu xaaraan ku noqonin oo xaaraan dhalin inaad marka hore dhigato waa qodob. Marka labaadna haddayba dee xaaraan yihiin, dee wax xaaraana kastoo culimmadu ay dee aada uga hadleen inaanad qof muslima ku quudinin ama dad muslimiin aanad ku quudinin, iyada laftigeedu dee waxa weeyaan waa shay kale oo qofka muslimka loo baahan yahy inu Ilaahay kaga baqo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay kaga baqo. Waxaad adigu isu quudhi weyday ee xaaraanta ah adigu qaadan weyday, aad u aragtay inay xaaraan tahay oo ciqaab kaaga imanayo, inaad qof kale oo muslima xaaraantii u qarisaad siiso, dee waa iyaduna halisteeday leedahay. Marka waxaan kolley baa anagu odhan lahaa cid marka hore waa qofka muslimka inuu meel wanaagsan wax dhigto si ay wixiis ugu xalaaloobaan. Wixii xaaraanahee hore uu sameeyeyna dee Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baq. Waxa dambena Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso, wixii hore aad qofku uu sameeyey ha ka weydiisto, waxa dambena Ilaahay ha kaga baqo, da ha iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum.
Jazaa allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasha labaad waxay leedahay, qof daaci sheeganaya inuu daaci yahay, isla mar ahaantaana qaadkii iyo waxyaabihii maxay tahay mukhaadaraadka ah cunaya, ma lagu daba tukan karaa qofka asaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Horta kolleyba waxay la tahay marka salaad laga hadlayo, salaaddu dee shuruudo ay ku ansaxdo Ayay leedahay. Qofka marka imaamka ah ee uma tujinaya iyo qofka ma'muumka ahba dee salaad shuruuday leedahay. Wixii dunuubahee gaaraha uu qofku galaa dee waa meesheeda, wixii aan gaalnimo ahayn oo culimmadu marka laga hadlayo dee salaadda iyo qofka imaamnimadiisa iyo ansixiddeeda, dee waxyaabaa la tilmaami lahay qofka hadduu waxaa sameeyo salaaddiisu ma ansaxayso, hadduu waxaa sameeyana ansixi mayso. Sida maalan dee shirkigii iyo wixii la halmaalayey. Qofka haddii shuruuddii salaadda uu dhammaystirtay, qof muslimana uu yahay, salaaddiisuna ay ansaxayso, de horta inuu wax tujiyo laguna waxna ku daba tukadaa way bannaanta. Marka qofkii haddii uu waxyaabo qaladaada samaynayo oo aan salaaddii la xidhiidhin, laakiin dee noloshiisi kale iyo cibaadadiisi kale iyo diintiisii kale la xidhiidha, in looga naseexeeyo wey. Laakiin waxay la tahay qofka qaadka cunaya ama dee waxyaabaha kale ee la midkaa cunaya inaysan xaaraan ahayn, waana lagu daba tukan karaa salaadiisu. Laakiin wixii dunuubee gafe uu samaynaya dee noocyadaasoo kale ah waa looga naseexaynaya, in looga naseexeeyo la waxaan dee adigaanay ku wanaagsanayn oo aakhiradaadaanay u wanaagsanayn baa loo baahan yahay. Laakiin shuruuddii kale ee salaadii iyo salaaddiisi ma ansaxaysaa iyo intuu wax tujiyaa ma ansaxaya, waxay la tahay taasi waa baab kale oo sidiisa dee u taagan oo aan mar haddaan shuruuddii salaadda wax iyo maxaan idhahdaye waxyaabay ku ansaxaysay aanay burinaynin, waa uu tukan karaa, waana tukan karaa, waana lagu daba tukan karaa. Inkastoo dee culimmada u baahantay in sii weydiiya, anigu horaan sheego waxaan idhi dhinaca Soomaalida waa taa nin casarkii iska warramay cishihii ceeb ma raacdee. Horaan u sheego anu sheekh ma ihii, dee culimmadaa la weydiinaya wixii masaa'il fiqhi ah, laakiin dee shuruudaha aynu naqaano salaaddu inay ku ansaxdo ama ku burto kama mid aha kuwaas. Haddii aanay shuruuddii salaadda burin na qofku dee imaamna waa noqon karaa, maamumna waa noqon karaa. Asalaamu calaykum.